Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a baarlamaanka dalka Ingiriiska go-aankii ugu dambeeyey qaatay, sidoo kalena maalinta beriya laga rajeynaya inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Israa'iil oo arrintan dabada ka riixaya, iyo Somaliland oo guul ka gaadhay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani doonaysa inay arrimahaasi ka hor tagto iyo sidoo kale dadaalla ay ku jirto. Muxuu yahay wafdida ka socota safaaradda Ingiriiska ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligani ku wajahan boqortooyada dalkaas, iyo sidoo kale boqortooyada dalka Ingiriiska oo sheegtay Somaliland inay iyagu guumaysan jireen, xilligana ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasna go-aanku ayagoo ka go? Waa maxay go-aankay qaadatay boqortooyada Ingiriisku? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah SSC Khaatumo ku dhawaaqday in ay maxkamadayn doonto guud ahaanba askartii Somaliland ay ku qabatay dagaalkii Laascaanood. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Baarlamaanka cariga Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka doodiyay, islamarkaasina doonayay in ay qorsheeyaan sharci dejin ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Xubno ka mid a baarlamaanka, islamarkaasina gudaha baarlamaanka kule aqlabiyad, islamarkaasina isugu jira rag iyo dumar, ayaa ku doodayey in xukuumadda Somaliland ay buuxisay guud ahaanba shuruudihii iyo shardiyadii aqoonsiga ee lagu aqoonsan lahaa ee dowladnimo, islamarkaasina ay xaq u leedahay in xilligan wixii ka dambeeya noqoto dowlad jira. Baarlamaanka cariga Ingiriiska oo dhowr jeeroo isku xigxiga ay mooshinkan iyo doodani kusoo laablaabatay ayaad moodaa xilligan 80% ama 75% inay isku raaceen qorshaha aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna maalinta berriya lasoo hordhigi doono qaraar ku aadan inay Somaliland dowlad noqon karto. Ingiriiska ayaa horu loo ogsoonaa inay golaha deegaanka ee gobol ka mid ah dalkaasi Ingiriiska ama magaalada Man United ay aqoonsatay Somaliland, islamarkaasna magaaladaasi ay, ama aan dhehe magaalada Manchester, ay aqoonsatay Somaliland inay tahay dowlad jirta. Waxaana aqoonsaday golaha deegaanka ee gobolkaas ama degmadaasi. Waa markii ugu horeysay ee dowladda Ingiriiska baarlamaankeedu aqlabiyada isku raacayaan, islamarkaasna aad moodeysid in Ingiriisku xilligan uu doonayo inuu aqoonsadoba Somaliland. Dhaqdhaqaaqa aqoonsi iyo guuxa aqoonsi ee Somaliland sanadii 2024 ilaa 25 wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee weligii gaadho. Tanna waxaad moodeysaa in ay soo jiidanayso indhaha beesha caalamka. Arrinta ay markii hore aada uga murugsanaayeen beesha caalamku ay eegayeen waxay ahayd qaabka ay u dhacday doorashada Somaliland oo laga cabsi qabo inay dagaala noqoto, balse ugu dambeyntii qaab xeer beegtiya lagu dhameeyey oo dimuqraadiya, taasi oo adduunka reer galbeedkuba uu dhagaha qabsaday. Wadamada reer galbeedka ayaa sheegay doorashada Somaliland ka dhacday inaanay ka dhicin xitaa dalalka Yurub iyo sidoo kale wadamada dimuqraadiyadda iyaga soo bacrimiyey, Maraykanku ka mid yahay. Doorasho dal aan la aqoonsanin, haddana aan awood lahayn, dhaqaalana aan lahayn, intuu qabtay madaxweynihii ka degay xilkana wareejiyey isagoo aan far taagin, waxay noqotay arrin la yaab leh. Dhanka kale, hore waxaa loo ogaa Somaliland mar kastaba in madaxweynuhu wareejinaya kursiga, islamarkaasna uu dhiibaya xilka isagoo ku faraxsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa ay labada madaxweyne keliya ee aan dood laga qabin kursiga ay qabsadeen. Madaxweyne Biixi xilligu qabsanayey xisbiga Wadan wuxuu sheegay in lagaga shubtay. Daahir Riyaale xilligu qabsanayeyna sidoo kale wuxuu sheegay in lagaga shubtay. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid wadamada reer galbeedka fajac ku noqota. Midda labaad, mandaqada ay Somaliland dhacdo waxay noqotay mid juqraafi ahaan istaraatiiji ah, maadaama ay doonayaan wadamada reer galbeedku booska inay degaan oo ay ka samaystaan saldhigyo. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ogolaansho ka soo qaataan, Somaliland ma ogolaan doonto inay degaan. Hadday Somaliland ogolaansho ka qaataanna, Soomaaliyaan ogolaan doonin. Si waxaasiba meesha uga baxaan, waa inay aqoonsi buuxa Somaliland siiyaan, isla markaasna ay dhahaan dalkii lahaa baana siiyey Soomaaliya, si ay meesha uga baxdo. Dhanka kale, dhowr iyo soddonkii sano lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxaa lagu shubay kabkii dhaqaale adduunka ugu badnaa. Tan iyo haddana waxay noqon laadahay dowlad isku filaata. Waxaana la yaabay in wax beesha caalamku ay aqoonsan state oo iyagu soo aqoonsan Somaliland oo dowlad soo aqoonsan inay iyadii isku filaatay, dowladdii dhexe kabka adduunka oo dhan ku dhacay inay isku filaan laadahay. 30-ka sane aanu dhisayna, bay idhahdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddaan Somaliland dhisi lahayn waxaan soo saari lahayn dal nagu filan oo Afrikaana, isla markaasna howlaha iyaga noo fududeeya. Balse Soomaaliya, bay idhahdeen, deegaanadiina gacanta kuma hayso, dhulkiina maamuli mayso, manay dhismin, wax faa'iida ay haba yaraato noga soo noqday ma jirto. Waxaa la ogsoon yahay koonfurta Soomaaliya reer galbeedku wax haddana kuma qabaan, macdan kama rartaan, bada waxba kama rartaan, waxba kama sameeyaan, ma qotaan, wax alaali wax uga suurtagalaa. Taa beddelkeeda wadamada reer galbeedku xilligan waxay ku dadaalayaan in booska Somaliland ay dhacdo ayagu ay qaataan. Dhanka kale, haddaynu eegno inuu noqono arrintii ahayd baarlamaanka Ingiriiska.
Saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska markii ugu horreysay ayaa horkeenay, weliba hal xubin oo ka tirsan ayaa baarlamaanka mar walba horkeenaya aqoonsiga, isla markaasna ay diidayeen, balse xilligan waa dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska. Intaas waxaa raacda in golaha sanadka Maraykanku uu ka xaajoonayaba aqoonsiga Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee golaha sanadku arrintan uu ka xaajoonayo, isla markaasna uu leeyahay inuu dalka ma aqoonsan karaa. In su-aal la iska weydiiyo Soomaaliya aqoonsigeeda ee wadamada awoodda adduunka la iska weydiiya ayaaba wuxuun tahay Somaliland guul, Soomaaliyana guul darro. Madaxweyne Xasan haddaba muxuu arrintaas ka yeelay? Xasan Sheekh Maxamuud oo mawjado mucaarad kaga furan yihiin dhanka Villa Soomaaliya ayaa xilligan wuxuu isku dayayaa inuu boqortooyada Ingiriiska fariin u diro. Wafdi ka socota safaaradda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya ku leeyahay halkaas ayaa haddaba ka baxday, isla markaasna isku dayday inay boqortooyada u gasho, balse boqortooyada waa loo diiday, waxaana loo sheegay in baarlamaanku ay xaq u leeyihin waxay ka doodayaan, diidi karaan, dooni karaan. Waa golaha sharci dejinta ee dalka, waxay dalka u sharci uga dhigaan ayuunbaa u socda, annagu waxba kama bedeli karno. Boqoradda ayaa sheegtay inay xataa boqoradda mooshin ka keeni karaan, isla markaasina aanay waxba laga bedeli karin. Golaha baarlamaanku isagaa fushanaya arrimihiisa, isagaana diidi kara, isagaana dooni karaa, oo xorriyad iyo xor ayuu u leeyahay sharciga dalka. Dalkan kale haddaynu eegno, dalka Maraykanka, golaha sharci dejinta dalka Maraykanka ayaa madaxweyne Trump waxay ku qasbayaan in lagu soo daro sharciga qodob ah in Somaliland la aqoonsado. Dhanka kale, in madaxweyne Trump ololihiisa ku jirayba inuu Somaliland aqoonsan doono haddii uu ku guuleysto kursiga dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa arrintan imanaysa xilli Soomaaliya uu ku tilmaamay dal fashilmay oo haba yaraatee aan waxba hayn. Dhanka kalena uu sheegay inay Soomaaliya tahay dalka ugu faqiirsan, ugu xun adduunka oo ay dembiye hadheeyeen. Dhanka kalena uu sheegay inay yihiin dal fakhriya oo aan isku filayn. Madaxweyne Trump oo Soomaaliya markii labaad oo caayaya ay tahay ayaa waxaad moodaysaa inaan wax rajiya mustaqbal ka lahayn. Saasay tahay, dalku saa u caayayo, waxaa ku sugan ciidamadiisa, safaaradu ku leeyahay, xiriir diblomaasiyaed leeyahay, laakiin kama haybadaysanayo oo wuxuu ogyahay inay yihiin dad uu caawiyo isagu. Hadallada noocan oo kale caytanka oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ku dhacay ayaad moodaa in aanay marnaba Somaliland ku dhicin. Dhanka kale, dalka Maraykanku wuxuu joojiyey dalal Soomaaliya ka mid tahay in fiisa baasaboorkeeda uu fiisa ku bixiyo. Arrintaas ayaa waxaa laga reebay oo warbaahinta reer galbeed ka reebtay khariirada Somaliland. BBC da ka mid ahayd warbaahimi ka reebay laanta afka Soomaaliga, inkastoo ugu dambeyntii dood fara badan iyo calaacal ay dowladda Soomaaliya jeedisay oo sharciga adduunka ka dhan tahay, kanay ka dhan tahay, ugu dambeyntii ay BBC du ka saartay. Haddana warbaahinta waaweyn CNN iyo waxba kama saarin, waayo warbaahin ay wax ka bedeli karto Soomaaliya maaha. Dhanka reer galbeedka ma aha sidii Etoobiya oo kale dad Xasan Sheekh Maxamuud safaragalo adduunka u ordayo ee Xasan halkiisuu iska fadhiya ay sababtu tahay wadamada reer galbeedka waxba kama bedeli karo, isla markaasna waa dalal ayagu isaga wax siiyo quudiya. Markii doorashada xitaa Soomaaliya ka qaban waxay u sheegeen inay safarada ganax ka saari doonaan, lacagtana ka jaran doonaan. Waa kii deg deg mucaaradka isugu yeedhay. Tani waxay ku cadaynaysaa fashilka iyo sidoo kale jabka ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya inay sortagto aqoonsiga Somaliland. Tani waa hir iyo mawjad badda ka soo kacay oo qof ma celin karo ilaa iyo mawjadaasi iyadoo ay sideeda u danto ama mawjad kala jebiso. Isla markaasna hirarka ka soo kacaya xilligan beesha caalamka iyo wadamada adduunka horumaray ee Somaliland aqoonsigeed ku saabsan waa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya marna maanay sortaagi karin. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafo caalamka intaasi nigay. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah, isma dhaafno.